Wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa la kala shakiyey, runtii waa la kala shakiyey. Nimankii odayaasha ahaa waa shireen. Shirkoodii 5 maalin buu socday. Hoteellaa la yimid, wakhti baa la geliyey, qarashaad fara badanaa baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dharsugayeen laba ajendo oo kale ah: kow, in doorashada dowladda federaalka Soomaaliya qaabka ay u dhacaysa la sheego, in doorashooyinka Soomaaliya ee maamul goboleedyada ka dhacayo oo ay musharaxiin saamiley siyaasadeed ay sugayaan goorta ay dhacayso in la sheego. Intiiba ilaa hadda wax waran ka hayna ma jiraan. Waa la shiray, Xamsaa yimid, muxuu ahaa magaciisa, Saalax Axmed Jaamac baa fadhiyey, Axmed Madow baa fadhiyey, oo aad ogtihiin muddo dhowr iyo toban sana inuu sharci darro ku fadhiyo, deegaano iska fadhiyo, hal magaalo joogo, dadka deegaankaa dhibaato fara badan u geystay, hadday kuwa beesha isaga uu ka abtirsaday uu yahay iyo hadday tahay beelaha kaleba intaba. Dadka reer Jubbaland waxay sugayeen doorashada in loo mucayimo oo xilligay u dhacaysa loo sheego. Sidoo kale dadka reer Galmudug oo Qoorqoor oo inkaaran oo masiibo ah oo gacankudhiigla ah oo dembiile ah oo arxanlaawo ah oo madhaqaajiye ah uu iska dul fadhiyo, ayagana in loo sheegay rabeen. Dadka Hirshabeelle sidoo kale. Wax ka soo baxay oo Ilaahay uuntay, wax ka soo baxay oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Waa la shiray, waa la wada hadlay, wakhti baa la geliyey. Waxay ku soo dhammaatay, ay ku soo gabagabowday shimbirayow heesa, hees wanaagsan heesa, way ku soo gabagabowday. Waa nasiib darra ummadda Soomaaliyeed in saa loogu ciyaaro. Waa nasiib darra ummadda Soomaaliyeed in saa loo galo. Waa nasiib darra nidaamka dawliga in saa loogu ciyaaro. Waa nasiib darro dadkii maanta madaxweynihii dalka loo dhiibtay in uu xilligu waddankan doorashada u qabanayo iyo doorashada qaabka nooca ay tahay aanan ilaa hadda hayn, ilaa hadda cid haysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynayaa arrinkaasi. Ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynayaa wax meesha ka dhacay maanta. Waa la shiray, waa la isu yimid, hoteellaa la degay, qarashaad baa la bixiyey, lacago fara badan baa baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhursugaysay in la cayimo, in la cayimo, in la yidhaahdo maalin hebel baa doorasho la qabanayaa, wakhti hebel bay doorasho dhacaysaa, halkaasay ka dhacaysaa, qaabkaasaa loo qabanayaa, guddi hebel baa qabanaya. Ama dadku ha mucaaradaan ama ha diidaan, intiiba ma hayno. Maxaa inoo talaa marka ummadda Soomaaliyeed? Wakaa Xasan Sheekh Maxamuudka aad sugayseen, wakaa. Waa la kala baqay, waa la mataqaanaa fooddaa la isgeliyey, waa la wada hadlay. Doorashaan rabnaa, xilligay dhacaysa noo sheeg, hal hal sana ku darsada, anna laba ii daaye, kuu dayn mayno. Yaa 3 maalin isku haystay. Af dhowr nin danahoodaan isku haysanay, shan nin danahooda khaaska iyo say usii noolaan lahay, usii cimri dheeraysan lahaayeen unbaa laga wada hadlayey. Markii la isku afgaran waayena waxbaa lasoo malmaluuqay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dalkii Soomaaliyeed ee waxaas maanta ay madaxweynayaasha u sheeganayaan oo ay waxaa madasha u sheeganayaan, bal Ilaahay baan idinku dhaariye fiiriy. Waxyaalaha kale mucjisada waxay tahay, waxaa halkaa la soo dhigay, waxaa ugu muhiimsanaa warmurtiyoodkoodii waxaa ugu muhiimsanaa Axmed, muxuu ahaa magaciisa, madaxweynaha Khaatumo State ama hogaamiyaha Khaatumo State Firdhiye ayaa khudbad laga dhegaystay. Maxaa naga gala annaga khudbaddiisi? Maxaa naga gala annaga khudbaddiisii? War Qoorqoor baan sugaynay inaad wakhtiga uu doorashada qabana noo sheegtid. Waxaan sugaynaa Axmed Madoobe intuu doorashada qabanaya inaad noo sheegto. Maxaa annaga naga gala khudbadda aad Firdhiye ka dhigay? Waa teleefon kaga dhegaysatid, Xasan Sheekh Maxamuudow, maad teleefon kaga dhegaysatid Firdhiye? Teleefon maad kaga dhegaysatid khudbaddan? Teleefon maad kaga dhegaysatid? Horta ummadda Somalia halkaasaan maraynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahayna dowlad caadil ah oo ummadda Soomaaliyeed marin toosan oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiya Ilaahay ha keenaan leeyahay. Marka intaa kaga gudbo, walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin beeshii Habargidir oo Qoorqoor weliba jifadiisa raasatan beesha reer Xaaji Saleebaan in ay ku qasheen wiil yar oo 12 jir ah duleedka degmada Caabudwaaq, tuulada Dalsan meesha la yidhaahdo. Wiilkaasoo ay reeabtu u ahaayeen beesha Mareexaan, asagana u dhashay Leelkase. Gacantanna waa gooyeen, lugtanna waa gooyeen, waana dileen wiilkii. Waxaa laakiin mucjisala, arrin mucjisala waxay tahay, meeye Cabdi Xisigii qaylinayey? Meeye Sakraan Geesdiirkii qaylinayey? Beeyan beesha Majeerteen oo ku haysay Leelkase, walaalaha Leelkase wax Daarood iyo dhaqan Daarood may samayn, nin maskiinoo waalan bay dileen.
Indhahooda ma arkaan miya dhaqanxumada saqiira gowraca beesha Habargidir ay samaynayso, oo weliba ciidankii Qoorqoor oo madaxtooyada ka yimid oo rasaastii loogu talagalay Al-Shabaab in lagula dagaalamo oo loogaga xoreeyo Ceelbuur iyo inta biijiye ku soo rartay, Cadaado soo dhex dhigtay, reerkiisana u qaybanaya, maalin kastana operation-kay aadayaan madaxtooyada Cadaado ka siinaya, baabuur uga rarayo, dadka shacabka, carruurta Soomaaliyeedna lagu laynayo? Kama hadlayaan, way ka baqayaan. Qof Habargidir hadday arkaan Majeertaanku waa ka baqan. Dhibaatadaasa annaga hee na haysato, walaalayaal, dhibaatadaasaa annaga na haysato. Mar haddii qof fulaya kula dhashay, mar haddii dadka maanta kula dhashay ay fuliyo yihiin, dhibtaasoo kale leedahay. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariya, maanta rasaastii loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamo oo ay dowladaha saaxiibada Soomaaliya la ay bixiyeen, maalin kasta Qoorqoor reerkiisa u soo qaybiyaa, reer Muuse, reer Xirsi, reer Warsame ayuu u soo qaybiyaa. Ordaha dadka degaanka deggan, Mareexaanka in la deggan ku soo laayuu dhahaa. Ordaha Weerdhac ku soo laaya, dhulka durugsada. Walaal, Saleemaan waa baahan yahay. Saleemaan ceelashii baa laga fadhiyaa. Saleemaan meeluu neef gela daaqsada ma haysto, meeluu neef ari daaqsada ma haysto. Bac buu dhabarka ku wataa, waa ooman yahay, booyad xun iyo bac buu isla wataa. Talaxumaana halkaa u geysay. Daaqa waa siin lahayn, Dacdheer bay ka cabbi lahaayeen, Kaxandhaalay ka cabbi lahaayeen, Qoraf bay ka cabbi lahaayeen, Ramallay ka cabbi lahaayeen. Dhulkaas hawdka ah oo reserve area aan siin lahayn, wayna ka cabbi lahaayeen. Bal Ilaahay baan idinku neef maanta caws ay gooyaan, caws ay gooyaan ma haystaan. Markaasuu rasaas baa marka xoolo u noqonaysa. Marka walaalayaal, arrintaasi arrin aad iyo aad u xun weeye, arrin aan cambaaraynayno weeye, arrin aan ogolaanayno weeye, arrin waxaa weeye ummadda Soomaaliya ceeb ku ah. Dadka reer Galmudugna waxaas inuu madaxweyne u noqdo, war qof reerkiisii hub soo siinayo oo rasaas soo siinayo, beelihuu madaxweynaha u ah dhahayo ku soo weerar dhahayo, weligay maana arag min. Subxaan Allah. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay baa u maqan. Waan cambaaraynaynaa dhacdadii wiilka yarka ahaa ee Leelkase ee gabadha Mareexaan dhashay ee lagu dilay duleedka magaalada Caabudo dusheeda lagu dilay, oo ay dileen beesha Saleebaan, oo ay weliba sida arxandarrada u dileen, oo ay gacanta gooyeen, oo ay qoorta gowraceen, mindi ku kirkireen. Waxaan leenahay arrinkaas waa cambaaraynaynaa, arrinkaas waa cambaaraynaynaa. Gobollada dhexe horta war baan idiin hayaa, si fiican u dhegaysta. Dagaalla ahliyaa bilaabanaya. Soo Leelkase lama dagaalamayaan, Weerdhacna waa dagaalamaysaa, nimanka Balanba la jooga Bahawiyena waa dagaalamayaan, waa laisgubayaa, waa laisbaabi'inayaa. Dabayca waxaan leeyahay, futada suuf saarta, bahal baraf oo qoyan saarta, ama maraf buux, ama Daarood ma nihin dhaha, ama nalama dhalan dhaha. Hawiye markani waa jabaya, waana la baabi'inayaa. Habargidir way jabaysaa, takaburtay, xoolihii dadkao dhan bay qaadatay, hubkii dadkao dhan bay qaadatay, way takaburayaan, wahee way takaburayaan, wayna jabayaan biidni Illahi alkariim. Annaga waxaan ku guulaysan doonnaa Ilahay idinkii, bifadli Illaahi jabbaar, annagoo Ilaahay kaashanayno, annagoona gardarnayn, annagoo ceelashayadii guryaha ay nagu soo weeraraysa Habargidir. Waxaan ku guulaysanaynaa in insha Allaahu aynu ka dhigna mid dhintay iyo mid dhaan raacay aan ka dhigno, mid dhintay iyo mid dhumay iyo mid dhaan raacay inaan ka dhigno. Waayo, gardaraale ma guulaysto, qof ilmaha xasuuqayna ma raago. Carruurtay xasuuqaan, masaakiintay dilaan, dad xishooda ma ahan, dad nasabyadla ma ahan, dad sharafla ma ahan. Waxaan leenahay meel alla meeshii lagu arkaa bacda xuntay wataan Saleebaanka ha laga dilaaciyo, meeshay ceelka, meeshay baraa ka qotaan iyo booyadda ha laga gubo, ha lala diriro. Waxani waa waxaa weeye, haddaad fiirsataan oo addaysataan waa dhibaato. Qolo walbaba meesha ay taagan tahay cidda ku aadan ha la iska dhiciso. Habargidir ha la iska dhiciyo, ha lala dagaalamo. Waayo, waa jihaad fii sabiilillah, waa diintaa na farayso, Ilaahay baa na farayo, diintaa na farayso. Qofka man duuna maalahu cirduhu fa huwa shahiid. Maalka iyaga iyo cirdiyaga nagu soo weerareen. Maantay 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 sax tahay, maantay sax tahay. Beesha waxaan leeyahay Mareexaan hore ha loo socdo. Habargidir iyo laamiga ka sukayn, laamiga yaysa ka sukayn. Leelkasow jihaadkiinna wada, dagaalama, iska dhiciya. Hadday mid taabtaan mid kala taabta. Mareexaano, hadday mid taabtaan mid kala taabta. Dalka dawlad kama jirto, maamul goboleed ma jiro, nidaam ma jiro, Soomaali wax wada leedaha ma jiro. Dalkii waa u dhammaatay. Xasan Culus oo Gurgurtuu gacanta u galay, dalkii waa baaba'ay. Insha Allahu biidnillahi alkariim, waxaa ballantaynu tahay inaad isdifaacdaan. Mareexaanow, ceebba waxayn ku ah maanta oo ceeb inku ah, Farataag baa idin matalo oo dowladda federaalka inku matala, ceeb inku ah. Farataag baa idin matala, ceeb inku ah, waa ilhaanay inku tahay.
Farataag baa Mareexaan sade oo dalkan soo maamulaya matala. Ceeb weeye, waa ilhaano, wallaahi waa ilhaano, wallaahi waa ilhaano, wallaahi waa ilhaano. Ha la diriro, ha la dagaalamo, ha la iska dhiciyo. Qofna qofowna maanta aan leeyahay nabada, alxamdulilah, waa kaafiir, sadaqtu billah. Wax badan baa nabadda ka shaqaynay, wax badanaan wanaag raadinay, wax badanaan soomaalinimo raadinay. Maanta ma taalla soomaalinimo. Mar haddii carruurta yareeraa ee 12 jirrada ahaa ee iyo qaarra la dilayo, la gubayo, dugsiyada qur-aanka lagu gubayo, kuwana ayagoo aryaha la jira laynayo, wallaahi Habargidir wanaag male, wallaahi Habargidir wanaag, Habargidir male, Habargidir wanaag male, Habargidir wanaag walaalayaal ma lahan. Habargidir ha la iska dhiciyaan leeyahay, iska dhiciya, dagaalkana gala. Shirkii aan ka dhursugaynana waa taa. Qoorqoor cid naga hor kicinaysa ma lahan, waana dul fadhiyaa, waa rasaastii iyo hubkii dalka nagu soo weerarayaa, wixii Al-Shabaab loo siiyo nagu soo weerarayaa. Waa qof aan xishoonayn, waa qof aan Ilaahay aqoon, waa qof aan nasabyad lahayn. Dowlad Galmudug oo maanta jirta ma jirto, dowlad naga shaqaynaysa ma jirto, mid federaal ma jirto. Dalkii hubantilaan siyaasadeed buu galay. Qabiil walba Mareexaan oo isdifaaca, Mareexaan Galguduud oo isdifaaca, Mareexaan Jubbaland oo isdifaaca. Sidaad Axmed Madoobe iyo Qoorqoor uga tuuri lahaydan meesha, kuraastana ugu fadhiisan lahaydan, u diyaar garooba. Meeshan dalkan dagaal ahliyuu gelayaa, dagaal ahli ah oo wuxuu gelayaa dalkan oo afaraha laga gubtuu gelayaa. Dalkan dagaal ahliyuu gelayaa, dalkan waa loogu talagalay dagaalkaas. Xasan nina yuusan lulan, nina yuu lulan, nina yuu lulan oo labayn dhabayn buu leeyahay. Dalka dagaal ahliyuu galay. Waxaan anigu inku boorinayaa maanta Mareexaan Galmudug, Mareexaanka Galmudug deganow, Qoorqoor meesha ka tuura, dalkiinana xoraysta. Mareexaanka Jubbaland deganow, Madoobe meesha ka tuura, dalkiinana xoraysta. Allaahuma ballaqtu. Ceeb bay inku tahay maanta in laydin yidhahdo Farataag baa wasiir idin ah, Farataag baa wasiir idin ah. Ceeb bay inku tahay, ilhaanay inku tahay, sharaf darray inku tahay, karaamo darray inku tahay, waxyaalo dhaqan xumay inku tahay, waxaanan qaadan karin bay nagu tahay. Ha la diriro, ha la dagaalamo, ha la iska dhiciyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha dagaalanto, Soomaaliya ha iska dhiciso. Waan isalaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay nin walbaba awooddiisa ha fuulo, xaniyihiisana ha fuulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.